Guddiyey yana eegtoo annagaa idin ballan qaadnay haddaanu wasiirada Burco nahaye, na soo qabta ninka shaqayn waaye. Guddi harumarineed ninka wax ka dayey wuxuu ka dayay isagaa garanaya, dadweynaha u jawaabi doonaa. Madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameedka halkan fadhiya, khayaarta kaliya, ergooyinka hablaha, waxaad tidhahdeen madax dhaqameedkii iyo khayaartu raalli hanaga ahaadaan, annaan hadalka siine, habluhuna raalli ha ahaadaan. Hadalkii baa laydinka qadiyay maanta, rag baa idinka boobay, raalli ahaada. Aad baan uga xumaa runtii. Horta dee hadal waa la soo yidhi mid badan, laba saddex kelmadood un baan odhanayaa. Ta koowaad, Cismaan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin sheegay oo ay idina ogeedeen wixii berigaa jiray, Burco daayeerkiiyo eydu isku eryanayaanoo guri lagu shurana la waayey. Ilaahay horashiimo kama dhiginoo bankuma soo tuurin, dhulkuma lama gariirine, idinkaas sidaa ka dhigay. Ka taxadira, nacaskii berigaa sidaa ka dhiga waa nool yahay, weliba talooyinka waxbuu ku leeyahay, weliba halka laydinka galo si wacan buu u yaqaanaa. Reer Burcow, halka laydinka taabto si wacan buu u yaqaanaa, waana nool yihiin raggaas. Waxaan leeyahay markaa ka taxadira taa. Alla inaguma keeno, waynu ka soo gudubnay. Waxaan raacinayaa oo laba iya guddi harumarineed ninka wax ka dayey wuxuu ka dayay isagaa garanaya, dadweynaha u jawaabi doonaa. Waxaa la yidhi shaydaanka dad baa la nooca oo shayaadiina linsi waljinni ilaah baa yidhi, min aljinnati wannaas ilaah baa yidhi, yuu shaydaanku ka kooban yahay. Shaydaanku waxa weeye haddaad saddex minoo timira halkaa dhigto oo ay 10 habeen yaalleen cuni maayo, markaad saa cunun buu kula cunayaa. Haddaad xaggaa xaafadda u kacdo, xaafadda tegi maayo, ee markaad tagtaa unbuu kula imanayaa. Waxaa jira dad shaydaana oo aan weligood waxba qaban oo qoysaskoodii beylaha yihiin ay iyagu mas'uulka ka ahaayeen oo dan guud aan weligeed ka shaqayn, ee marka dan guud laga shaqeys la yidhaahdo soo qayliyaa jira. Waa shaydaan, waa shaydaankaa saddex timiro kula cunaya. Markaad hadday taallaan aan cunayn, marka hawl aan la wadin waxba qaban maayo, marka aan shaqo la wadin ay baylah tahay waxba ka qaban maayo, maalinta lasyaa shaqa qabta yuu soo faydanaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajim baynu odhanaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Burco, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay fadhiya afar wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, lixdiiba inay hadleen oo ay ballan qaadeen inay guddidaa la shaqaynayaan. Guddiyey yana eegtoo annagaa idin ballan qaadnay haddaanu wasiirada Burco nahaye, na soo qabta ninka shaqayn waaye iyo xilkiisa ka soo bixi waaye. Taasina waa mid, waa xagga iyagoo guul fiican baanu arkaa. Sidaa wasiiradu sheegeen, guddidaa haddaanu wasiirada reer Burco iyo xukuumadda inta kaga jirta reer Burco nahayna waanu la shaqaynaynaa, dowladduna guud ahaan way la shaqaynaysaa, dee awalba way shaqaynaysaa. Sidaa raggu sheegayna waa laga soo hadlo. Waxaa la yidhi bini aadamku meel kastuu ku nool yahay guddiyo harumareed waa leeyahay, wax soo jireena weeye. Waxayna isu geegeynaysaa, markay uu isu geegeyso qiimuu yeelanayaa, dan guud bay ka shaqaynaysaa. Intaynu inagu danaheenna gaar ahaanaad ka shaqaynayno, inin waliba gurigiisa ka shaqaynayo iyo danaheenna inooga shaqaynayaan. Waa rag waaweyn, waa rag hanti haysta, waa rag lagu talagalay sidaa muuqata ee loo soo xulay ee raggii hore sheegay. Waa ragna weliba bariiskiisa u haysto, bariis looma soo doonto halkan, ee waxa weeye ajar bay iyo magac kuwaa loo ducaynayo maanta ee dhowr iyo 20 sano ka hor magaca isxilqaamay ee shaqaynayey. Waynagaa maanta u ducaynaynaa, koodii dhintaynu u ducaynaynaa, iyana intaasoo kale bay sugayaan in maalintooda loo duceeyo, lasoo hadal qaado, la xuso. Iska noole aan dantiisana ku ekayn, ninka dantiisa ku eg ee dabakaayadiisa haysta ee xidhanaya habeenkii ee aan wax kale ku foognayn wuu mahadsan yahay. Laakiin waxaa jira iska noole Wax dadku leeyahay markuu arko kaa cidina ka yeeli mayso, waxaa kaan cidna laga yeelayn. Dadkan in madaxa laysu geliyo, in amnigooda lagu cayaaro, ninna looga dulqaadan maayo. Hara dhowr jeer horaa layga maqlay, guryaha bini aadamku waa afaroo, haddii mid madhnaado noloshu way dhimanta, waxbaa ka dhinma. Guri maamul, guri cibaado, guri hurdo iyo jeel lagu xereeyo. Ka intaa jiidhaya, saddexdaa ka jiidhaya ee naga xumaynaya, waxaa afar ku ah jeel lagu xereeyo, dadka laga qabto oo sharciga la mariyo. Nina kuma tuban karo ummadda basiirkeeda, nina kuma tuban karo maatada, ma toosin karo oo kuma cayaari karo, waa laga qabanaya. Intaa wax raaca aan kusoo gebagabeynayaa. Qoladaa hore sidii ragga ugu duceey baan ugu duceynayaa, jasaakumullahu khayr baan leeyahay. Qoladan dambena waanu idin ducayn doonaa markaa waxa qabataan maanta, laakiin waxaanu idinku ducaynaynaa Allah idinla qabto, Allah ha idinla qabto xilkaa. Reer Burcow, gudooya debed iyo reer miyi, ninka reer miyigii neefka adhigu sakada ku bixiyo ha ku soo sanduuqa ha ku soo rido. Waa sanduuq Burco leedahay nimankaasi maanta, sanduuqaynu samaysana weeye Burco leedahay. Hadda magaalada Burco maaha, guddida waxaa loo bixiyey guddida gobolka Togdheer baa la yaaba. Marka way sii mudantoo de waa magaalo madaxdii ama dadkii oo dhan baa isugu yimi. Marka baahidu way ka badan tahay tuulooyinka. Marka sanduuqa ninka reer miyiga sakada ku soo rido, ka dabada joogaa qaarankaa soo ururiyo, ka gudaha joogaa wax yaroo aan waxba yeelayn, laakiin marka laysu geegeeyo wax tarayo buura noqonaya. Ha loo wada diyaargaroobo. Aad iyo aad ba umadsan tihiin. Ilaahay dadka reer Burco iyo dadka reer Somaliland mid walba khayrka ha waafajiyo. Intii shirkaa meel wanaagsan iska taagtay ee ka soo qayb gashay iyana Ilaahay khayrkeedaa siiyo, xasanaadka igu biiraysa. Hal qodob baan kusoo xidhayaa. Warbaahin baa la yaadaa bilaabantay. Berigii hore raggu lix nin buu ahaa, laba nin uunbaa geedka iman jiray oo talin jiray, afarta kale geedka waa laga ilaalin jiray. Nin raga iyo nin raga tiiriye, hebel baa inoo helay taa hebel weeye. Rag rif iyo rifa tiiriye, rifa kalkaal weeye. Rag rif shirka tegi maayo, halkaasuu istaaga, wallaahi bilaahi meesha inaan waxba ka soo baxayn oo wax alla wax ka soo baxayaa ma jiro. Markaasaa islaantiisa odhanaysaa, naan islaamaha inta u sheegayso, na annaga kii barbarkayagu waabuu ka foolweysanaa shirkaa. Rifaa odhanaya, rifa kalkaal baa odhanaya, wallaahi ninkaa hebel waa waxyaqaane, weligii waan la maqlayn. Ka saddexaad, ka shanaad anna way ka malayaa. Ka lixaad udub xoog baa la yidhaahdo, guryuhu wareegaado, dumarkaa weedhiyo, warkaa maska naga dil, maalintii waxuu dilayaa burbusitaa. Horta lixdiibaa meelay ku hedlaan halo intuu gidaar istaago, afartii saaqid. Muxuu yidhi ninkii loodhan jiray Hadraawi, islaan nina badan oo niman liito dhashay baa waxay tihi madoolti dhalayoo, soo muuqda dhalayoo, mooye dhalayoo, mid inama lagu salo goblantayoo inama lagu saleeday baan ahay, goblan wiila lagu saleeday ahay. Nin kalena wuxuu yidhi, ninkii dhoodaa loodhan jiray oo dhaqanka aada u yiqiin, wuxuu yidhi reeriyo meel yaal baa geelu ku dhalayaa cadow dhexdiiyo, markaasaa ragga wixii caqiibo lahaa dhaqaaqayaan oo lana geel hala soo daadgureeyo. Inan baa inankii ay haysataa 40 baxayaa. Markuu 40 baxo yay ardaaga u soo saaraysaa. Ardaaga markay u soo saarto yay odhanaysaa, iyo hablihii ku odhanaysaa, naa inanayna halkaa istaag, inanayna halkaa istaagoo, kii loosh ahaayo, kii catooti ahaayo yaana ina arkine inaga eg. Wiil yaroo raggaasi dhalay baa lagu gardaad bixinayaa inankaa oo 8 jir ama 10 jir ah. Eedo waxaad tidhaahdaa sideeda Allah kaa dhigo. Isagu intuu yimaado catooti iyo ninkii loodhan jiray looshiyo intay soo baxaan iyo afjawaanle intay soo baxaan ba naanaka inaga inan yaroo dhashay baa cidda gardaadinaysa loo awrdayay. Laakiin dowladnimada waa saas oo kale. Waayahay, lixdaa ninba nin baa ku soo kordhay layaa islaan odaya, islaan odaya la yidhaahdo.
Hebel waa tiktoker, waa ina yaroo daba dhuuban, waa cilmiya. Hebelaayana waa tiktokeradoo saameyn bay leedahay. Lixdii baa iyana ku soo korodhay. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Reer Burco waa dad wanaagsan, lama soo koobi karo dee maxaasinteeda, laakiin way kala qoqomeenoo qolba meel bay ka baxday. Aad ba mahadsantihiin. Burco Burcodeeda ha lagu soo celiyo. Annagu hayb maanaan lahaan jirin markii aanu dhallinyarada ahayn. Odayaashuna halkan dhoobada bay ku kaftami jireen oo isuguma jireen oo waa laysu soo xiisoon jirayoo maanta ragguba isgaran maayo. Raggaa magaalada ku wada noole nina garabe, ninka kaftanka yaqaan, ninka qadada qaadi kara, ninka xanaaqya coonkaa. Waxa weeyaan markaa aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waynu ducaysanaynaa baa la yidhi. Shirku sidaasuu inoogu xidhan yahay, sidaana ku dhammaan mayse. Shirar dambe oo aynu ku taageerayno guddidana waynu qaban doonaa oo aynu fundraising ku ururin doonno haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.